Caleen gacallada ku sida yaa ubaxa duwacan kugu daadiyo dalba ku fidshe beeldaajiyo kugu diirsane ugastaacado ilmidiida oo dayar noo noqdiyo dugsi noo haw.
Wedinka arkaya waa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gandihiisii oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn la yaab leh ayaa loo sameeyey. Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabta. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yara inaynu ka soo hadalno ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gandihiisa oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Haddaba Ugaas Mustafe iyo gandihiisa waxaa si weyn oo heer saraa weliba lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Haddaba Ugaas Mustafe iyo gandaha yaa beesha Ciise waxay u yimaadeen sidii nabad loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya gobolka Salal. Ugaaska beelaha Gadabuursi yaa Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi, isagana waa loo yeeri doonaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu gogol nabadeed u dhigay labada beelood ee walaalaha ee kala ah beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Dagaal dambe yaanu dhicin, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabaddu qiimaha ay leedahay war waynu garanaynaa, colaaduna dhibaataday leedahay waynu garanaynaa. Haddaba ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gandahiisaba waxay joogaan magaalada Hargeysa. Ugaaska beelaha Gadabuursi iyo odayaashiisa kaleba iyaguna waxay soo gaari doonaan oo iman doonaan magaalada Hargeysa. Waxaa la dhigay gogol nabadeed baa la dhigay. Gogashaa nabadeed waxaa dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gogashaa nabadeed waxaa la dhex dhigay labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya. Ciise iyo Gadabuursi waa inan iyo abtigi, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Inan iyo abtigiibaa hubka isku qaatay, inan iyo abtigiibaa dagaalamaya. Dagaal faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasha, wiilunbaa ku dhinta. Dagaaladaas intii nagaga dhiman karaysay dad way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. Walaalayaalow, dagaal dambe yaanu dhicin, hubka dhiga. Ugaaskii beesha Ciise idinka arkaya nabad buu qaatay. Ugaaskii beesha Gadabuursi isna nabad buu qaatay. Nabaddaasi ha noqoto nabad waarta oo midho dhasha. Dadkani uma baahna maanta dagaal iyo dhibaato. Dadkan abaaraa saameeyey. Ilaahay raxmaddiisa waa kaa inoo shubay, roobabkii guga ayaa inoo curtay. Dadka walaalaha ee halkaa wadadega ee deegaanadaas wadadega meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Iyagaa isku deegaana, iyagaa isku oodwadaaga, iyagaa xidida, iyagaa isdhalay, iyagaa inan iyo abtigiya. Gadabuursi iyo Ciise waa dad isdhalay, waa dad tola, waa dad aan kala maarmayn weeyaan. Markaa Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo. Shaydaanuunbaa dhexdooda ka dhex faa'iidaysta mooyaane iyo dad kale oo isku diroo dagaalkaas riday mooyaane, Gadabuursi iyo Ciise waa hore isleen lahaayey. Gadabuursiyo Ciise waa walaalo. Waxaan leeyahay war dadka fidmada dhexdiinna ka dhex wada iska dhex qabta. Dadka fidmada idinka dhex abuuraya, colaadda idinka dhex hurinaya iska qabta. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar kasta waxa uu ku dadaalayaa in labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wadadega galbeedka Somaliland inay nabad ay ku wada noolaadaan. Sidii awal horeba aad nabad aada ugu wada noolaan jirteen ugu wada noolaada. Idinkaa isdhalay. Awal hore Ciise iyo Gadabuursi looma kala abtiri jirin, laakiinse maanta waa loo kala abtiriya. Ninka Ciise ninka Gadabuursi kama maarmo, ninka Gadabuursi ninka Ciise kama maarmo, waayo waa dad walaala ah, waa inan iyo abtigi, iyagaa isdhalay, iyagaa xigaala. Meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gandihiisaba aad iyo aad baa lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Nabaddu aad bay u macaan tahay, labada dhinacba nabadda way u baahan yihiin. Maanta Labadooduba ma odhan karayaan nabaddu ma baahnin. Nabaddu qiimaha ay leedahay war waynu garan karnaa, colaadana dhibaatada laga dhaxlo waa la garan karaa. Markaa dagaalku faa'iide ma lehe, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal dambe yaanu dhicin, ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmin. War iminkaba dhegihiina fura oo wax maqla. Hadday noqoto beesha Gadabuursi iyo hadday noqoto beesha Ciise, idinkunbaa walaalaa. Ha isdilina, is-ilaashada, nabad ku wada degnaada. Deegaanadan awalkii horeba nabad ayaad ku wada degnaydeen. Cid aliya cid deegaanadan sheegan jirta oo haba yaraatee ma jirto. Markaa dadkani waa dad walaalaa. Ilaahay baa meel idinku wada uumay oo Ilaahay baa meel idin wada dejiye. War nabadaas aad iminka aad ku wada degan tihiin, walaalayaalow, nabadaas ilaashada. Nabadaas waxaa lagu soo xiri doonaa magaalada Saylac. Halkaas ayaa la dhigi doonaa gogasha nabadda, bartaasaa lagu wada hadlaya. Ruux dambe oo dagaal ridi kara oo haba yaraatee ma jirto. Qoladii dagaalka ku horeysa qacan baa la saaraya. Beesha Ciise nabad bay diyaar u tahay, beesha Gadabuursi nabad bay diyaar u tahay. Markaa nabaddaa labadiinuba aad diyaarka aad u tihiin, walaalayaalow, xoojiya. Cidda nabadda jibinaysana labadiina dhinacba ka hortaga oo qacan bira ku qabta. Kollay dadka lagama dhex waayayo yaa dad dadka isku dira oo nabaddaas yaa carqalad ku noqda, lama waayayo. Dadkaasna meel uga soo wada jeesta. Dadka maanta ka xun wada jirkiina, wada noolaanshihiina, wada degnaanshihiina, dadka ka xun maanta meel uga soo wada jeesta. Soomaalidu waxay ku mahmaada: nimaan waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Marka Ciise iyo Gadabuursi waa walaalo, waa dad isla dhashay, waa dad xidida, waa dad aan kala maarmayn weeyaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa inay labada ugaas ee majaraha u kala haya beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi in labadii ugaas laisku soo jiiday oo laisku soo dhoweeyey, oy gacanta ay si saarayaan, oy halkaas nabad ay ku wada qaadanayaan. Waa Ilaahay xamdigii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Bal waxaan idiin hayaa ugaaska beelaha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gendihiisii oo soo gaadhay magaalada Hargeysa oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Gacallada ku sida yaa ubaxa duwaca kugu daadiyo galba ku fidshe beeldaajiyo kugu diirsane ugastaacado ilmidiida oo dayar noo noqdiyo dugsi noo haw.
Weli ka arkaya waa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gandihiisii oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Soo dhoweyn la yaab leh ayaa loo sameeyey. Haddaba gogashii nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa kaa durba soo gaadhay ugaaskii beelaha Ciise, Ugaas Mustafe iyo gandihiisii. Durba gogashii nabadda way soo fadhiisteen. Waxaa isna magaalada Hargeysa ku soo waajahan ugaaska beelaha Gadabuursi, Xurmadwade yaa Ugaas Cabdirashiid Rooble, Ugaas Doodi ayaa isaguna ku soo wajahan magaalada Hargeysa. Gogol nabadeed buu dhigay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada beelood ee walaala ee halkaa wadadega deegaanadaas gobolka Salal wadadega waa dad walaalaa, iyagaa isla dhashay, iyagaa oodwadaaga, iyagaan kala maarmayn. Markaa Ciise iyo Gadabuursi waa inan iyo abtigii, horta ma kala maarmayaan. Marka inan iyo abtigii ayaa horta halkaas ku dagaalamaya. Dad intii naga dhiman karayeen way naga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. Markaa walaalayaalow, horta dagaal dambe yaanu horta dhicin. Nabaddu qiimaha ay leedahay waynu garan karaynaa, colaadda dhibaatada laga dhaxlana waynu ogsoonnaho, waynu garan karaynaa. Marka dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta, nabad baa naas la nuuga leh. Walaalayaalow, idinkaa halkaa wada dega, idinku halkaa Ilaahay idinku uumay oo Ilaahay idin wada dejiyey, nabadda ku dadaala. Awal horeba Ciise iyo Gadabuursi nabad bay ku wada noolaayeen. Shaydaan iyo dad fidmaa ayuunbaa ka dhex adeegtay mooyaane, dadka fidmadaydii ka dhex wadana qacan bira horta iskaga qabta.
Fidma cinda geel. Dadka dhibaatada wada ee colaadaha hurinaya ee labada beelood madaxa isku gelinaya horta iska qabta. Farkeliyaati fool ma dhaqdo. Nabadaas waxaa lagu soo xidhayaa magaalada Saylac ayaa horta nabadaas lagu soo xidhaya. Nabadaas ma jebin karayaan beesha Ciise, beesha Gadabuursi nabadaas iyaguna ma jebin karayaan, waayo dadkan waa dad walaalaa, idinkaa wada dhashay, idinkaa isku deegaana, idinkaan kala maarmayn. Inan iyo abtigii baa tihiin, ma kala maarantaan. Qacantaa midig qacantaa bidix miyay ka maarmaysaa? Waa maya. Gadabuursi iyo Ciisena horta maba kala maarmi karayaanba, waayo waa isku deegaan, waa inan iyo abtigi. Inan iyo abtigi miyay kala maarmaan? Waa maya, soo maa? Waa sidaas weeyaan Ciise iyo Gadabuursi. Marka Ilaahay nabadaas haynoo adkeeyo labada beelood ee walaalahana. Ilaahay horta nabadaas ha kala dhex dhigo oo Ilaahay dhexdooda burcad ha isku mariyo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodan la sidaa yahe. Fi amaanillah.